Waddanka Sweden warbixin cajiiba ayaan idinla wadaagi doonaa. Qofka haddii uu dhinto oo ay tiisii dhammaato, su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: miyaa lala bixi karaa unugyada muhiimka ah ee markaasi jidhkiisa, sida keliyaha, wadnaha, beerka iyo wixii halmaana? Haddii qofku uu qaangaadh yahay, isla markaana intii uu noolaa uu qoray in aan xubnihiisa jidhka lala bixi karin, kolkaa bahda caafimaadku waa tixgelinayaan, mana la baxayaan wax ka mida xubnihiisa. Laba, haddii qofku intii uu noolaa aanu sheegin inuu ogol yahay in xubnihiisa lala baxo ama inuu markaasi ka soo horjeedo, kolkaa bahda caafimaadku waxay isticmaalayaan dhaqan caafimaad oo markaasi jira, taasoo loola jeedo in marxuumka uu oggolaa in lala baxo xubnihiisa muhiimka ah, maadaama aanu meelna ku caddayn in uu markaasi ka soo horjeedo, markaasna waa lala bixi karaa. Saddex, qofka qaraabada ah ma diidi karo in marxuumka xubnaha lagala baxo muhiimka ah, sida keliyaha oo kale. Go'aanka waxaa iska leh bahda caafimaadka, maadaama qofkaasi uusan markii hore saxiixin ama uusan sheegin in qayb ka mida xubnihiisa aan la isticmaali karin. Afar, ilmaha aan qaadhgaadhka ahayn oo ka yar 18 sanno waxaa go'aankeeda leh waalidka in laga saaro iyo in kale. Waa muhiim inaan ogaanno sharciyada dalka aynu ku nool nahay si looga fogaado muran iyo isfahan la'aan. Fadlan booqo arrimahaasoo dhan wasaaradda caafimaadka ee iyadu arrintan shaqo ku leh oo boggeeda si rasmi ah ugu qortay faahfaahin dheeraadana. Xitaa haddii aanad garanaynin luuqadda, weydii dadka luuqadda garanaya si ay ku fahansiiyaan. Iminkaba kasii feker oo sii sheeg in xubnahaaga aan lala bixi karin. Qoraalkan waxaa soo qoray Macalin Cabdirasaaq, anigoo Cabdisame Shibiinana ayaa idinla daadiinayay. Dhammaantiinba guulaysta.